Wafdigii hogaaminaya socdaalka safarka ugu maqnaa dalka Itoobiya oo dib ugu soo laabtay Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo bilaabay barnaamij cusub oo lagu quudinayo dadka danyarta ah ee ku nool gudaha Hargeysa xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Talyaaniga oo xabsiga ka sii daysay muwaadin Soomaaliyeed oo in ka badan 15 sanno ku xidhnaa xabsi ku yaala Talyaaniga. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteeni ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaysa wariye Mumtaas Cumar Guleed, balse intaasoo dhan ka hor kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaanulkariim, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadaha iyo kalead oga barateen inuu idinkaga yimaado TV-ga caalamiga ee Royal, gaar ahaan istuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doontaa, hadduu Allah awoodda sare leh ugu ogolaado, anigoo Mumtaas Cumar Guuleeda. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 cisho qaatay oo uu ku joogay wadanka Itoobiya. Madaxweynaha marka uu kusoo degay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedada socdaalkiisa. Wariye Faysal Maxamed Aadan.
Wafdigii uu horkacayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee socdaalka safarka ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka aadaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa safarkan waxaa ku welinayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Maxamed Biix Yunis, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Unacadde, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, marwada koobaad ee qaranka Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha ayaa salaanta kooban ee uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka kasoko waxa uu salaano soo dhex maray dadweyne tira badan oo soo dhoweyntiisa ugu sugnaa gegida diyaaradaha Cigaal. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo soo garbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, halkaasi oo warbaahinta faahfaahin uu ka siiyey ujeeddada u daarnaa safarkiisa iyo sidoo kale kulamadii uu la soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Xayla Maryam.
Waxaan dalka Itoobiya ku maqlay 2 maalmood. Waxaanu isnay Prime Ministerka Xayla Maryam. Waxaanu ka hadlay in la xoojiyo xiriirka labada dal iyo howlaha inaga dhexeeyey xagga nabadgelyada iyo xag kasta ku shuqul leh. Markaa safar wanaagsan oo isafgarasho ayaa noo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu marka xiriirkeenu mar walba mar kale kasii wanaagsanaado. Dalalka aynu jaarka nahay waxaa inaga dhexaysa wada shaqayn iyo inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo waxay kale inaga dhexeeya mar walba. Marka xiriirka in mar walba si joogtaa loo sameeyo way wanaagsan tahay. Marka safar wanaagsan oo fiican oo wax ku ool ah ayaa noo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynayna halka kasii wari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Madaxweyne, aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Waa joog, joog, waa joog, joog, jooga.
Joog, waar joog, joog, joog.
Intaa kadib warbaahinta ayaa isku dayday inay madaxweynaha weydiiyaan dhowr su'aalood oo la xidhiidha safarkiisa iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka, ayadoona halkaasi afhayeenka madaxtooyada Somaliland si cad uga hor istaagay warbaahinta inay weydiiyaan madaxweynaha su'aalaha la xidhiidha xaaladda dalka. Intaasi kadibna xubno ka mid ah wariyaashii ku sugnaa gegida diyaaradaha Cigaal ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, iyaguna cabasho ballaadhan ka muujiyey sida ay uga xun yihiin su'aala la'aanta ku habsatay safarada kala duwan ee madaxweynuhu ku baxo dalalka dibadda. Maaha markii ugu horreysay ee socdaal madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminaya ay dib ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa laga hor istaago warbaahinta inay su'aala weydiiyaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa halkaasi waxa uu xariga kaga jaray saldhig boolis oo cusub oo ay yeelan doonto magaalada Baydhabo. Abshir Mandela ayaa warkana ka soo diray magaaladaasi.
Wafdi uu hogaaminayay taliyaha booliiska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo maanta ka soo degay garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka Baay iyo waxgarad kale. Taliyaha ayaa markii la soo dhoweeyey kadib waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaasha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, saraakiisha ciidamada. Sidoo kale taliyuhu waxa uu booqday xarumaha booliiska, wuxuuna sidoo kale xarigga ka jaray saldhig booliis cusub oo ku yaala bariga magaalada Baydhabo. Taliyaha booliiska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud uu warfidiyeenada uga warbixiyey ujeeddada uu u soo gaaray magaalada Baydhabo, wuxuuna yidhi:
Iyadoo socdaalka ujeedadiisa ay ahayd in aan soo booqanno xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii si fiican ayaana loogu soo dhoweeyey kusimaha maamul goboleedka iyo gubernatooraha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada, inta mas-uuliyiintii aan u imaanay. Marka kadibna socdaalkeenii wuxuu uu ka bilowday inaan la kulanno maamulka. Haddana waxaan la kulannay ciidamada booliiska AMISOM oo ayaga nala howlgala, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la howlgala ciidan AMISOM oo la dhaho AMISOM Police. Ayagana wadahadal ayaan yeelanay oo runtii waxay naga kaalmeeyeen meelo badan. Kadib waa soo baxnay, waxaan soo kormeernay saldhigga degmada Baydhabo iyo saldhig cusub oo hadda ay noogu deeqeen dhismihiisii ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Marka saldhiggaasoo dhismihiisii dhammaaday, maanta waxaa noo suurta gashay inaan furno. Wuxuu noqon doonaa qeyb wax weyn ka tari doonta sugidda amniga magaalada Baydhabo. Magaalada aad aad bay u ballaaratay. Waxay yeelan doontaa rugo badan ayay yeelan doontaa oo saldhigga degmada Baydhabo hoos imaado. Waa mid ka mid midka maanta aan furnay. Marka maamulkiisa markii qalabkii loo soo dhammaystiraa, haddii Ilaahay idmo, un kolley magac bixinna loo sameyn doonaa inaan u magac darno yani saraakiishii u soo dhimatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan yani magaaladan Baydhabo ku dhimatay, qof ka mid ana magaciisa aan ku darno ama wax kaloo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu xasuusan karo inaan u magac bixinaan rabnaa markii maamul ahaan qalabkiisii la keeno. Marka jawigana aad iyo aad ayuu u fiican yahay runtii. Ciidanka waa maadaama aan anigu hadda aan ku cusbahay shaqada, waana markii ugu horreysay aan usoo baxo, markii labaad aan usoo baxo bannaanka Muqdisho waaye. Berdhaxaas waxaan usoo baxay Afgooye, aan soo kormeeray, maantana waxaan soo kormeeray Baydhabo. Haddii Ilaahay idmo, tallaabada ay xigtana waxay noqon doontaa gobollada kale ee dalka inaan soo arko bal xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annagana waxaa naga go'an runtii in aan ka fikirno daryeelkooda sidii loo horumarin lahaa. Waxaan kaloo rabaa message-ka aan wada uu yahay in wareegto ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegaysay in qaadka xilliga shaqada lagu jiro oo ninka askariga booliiska ah uusan qaadka cunin. Runtii ciidanka maanta aan la kulmi doona iyagana sidaasaan u sheegi doonaa inay qaadka iska dhaafaan inta xilliga ay shaqada ku jiraan. Waxaan kaloo hadda xakan aan rabaa inaan uga bishaareeyo inaan shalay daraad aan u qaadnay dibadda dugsi sare dhalinyaro ka baxday oo runtii dad goboladan ka soo jeeda ay ku jireen iyo gobollada dalkao dhan, oo imtixaan furan la qaaday, imtixaankaasoo Soomaali dhan u furnaa runtii. Marka waxaan rajaynaynaa marka inaan tababarada badino oo laga warqabo ciidanka. Intaas ayayna shaqadeena maanta ay ku koobantay.
Guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed Oo halkaasi ka hadlay ayaa isna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay wafdigan uu hogaaminayey taliyaha booliiska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Qaabilna magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, qaabilna taliyaha booliiska Soomaaliya. Marka farxad weyn wafdigeena bileeranyi rag kale oo booliiska meel madaxdiisa wadanka kamid ayaa la jara inaha noola qeyb galaan deeqda sayti dowladda Imaaraadka ninka deeqday oo saldhigga kumid ay inay geeka furo taliyaha booliiska Soomaaliya. Iyada farxad ningeliyaasha dhiirigelina nin ata ciidankana meel raay walaahi kale farqiin usan wada usiiba sheegay usi deersii doono bahda saxaafadda noola qeyb watinayana mahadnage bulshada kalena farmiinta la diray ini meel raay yoona qaadaan si meel raay maanta la suga. Booliiskana saas oo kale way farmiinta taliyaha dhiibi oo ka saabsan muqaadaraadka qaadka sacdo shaqada in sida amaawiirta liibiyan qaadanayo gooriyana waana dhiirigeliyaan
Waa markii ugu horeysay tan iyo markii la magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xaamud uu soo gaaro magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa sii daysay muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 15 sano ka badan ku xirnaa waddanka Talyaaniga. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahe.
Sida ay qoreen qaar ka mid ah wargeysyada kasoo baxa dalka Talyaaniga, waxaa maxkamad ku taala dalkaasi ay sii deysay Xaashi Cumar Xasan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo ka badan 15 sano ku xirnaa dalka Talyaaniga. Sida ku xusan taariikhda madow ee Xaashi Cumar Xasan, waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka laba ruux oo muwaadiniin Talyaani ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho 10-kii bisha koowaad ee sanadkii 1998-dii. Waxaa Xaashi Cumar Xasan lagu xiray safaaraddii Mareykanka ee ku taalay magaalada Muqdisho. Haddaba siduu xaalka noqday waqtigaas? Waa tan hooye Madiine Maxamed Maxamuud oo ah hooyada dhashay Xaashi oo ka sheekeynaysa.
Hooyo, anigoo maalin 8 saac jiifa waxaa ii yimid walaalkay. Wuxuu yiri idaacadda waxaa laga sheegay in wiilkan xiran yahay, xirana Talyaani. Markii horena muruga ay haysayoo badday iiga rideen, isagoo rafaadsanoo baddi ka soo baxay inuu dhinta anka u qabayna. Haddaan weydiinana waxayna dhihi jireen wuxuu ku xiran yahay siliga Ameerikaanka uu ku xiran yahayna dhihi jireen. Ilaa inta qamre cabeen oo meel ku xirteen, wuxuu ku dhex jiraaba safaaradda Talyaaniga dhexdeeda. Ay dilayaanba, oy sagaarka ku damihayaan, oy dilayaan, oy sagaar ku damihayaan. Anigana gabar Antonia la dhihi jiro afka Talyaaniga taqaanaan doontay, adaa af yaqaana iila hadalaan ir wiilkayga haybi. Waxay nagu dhaheen wuxuu jiraa safaaradda Ameerikaanka oo ku taal nambar 4-ka xagga sheeg Saybiyaanka xagga. Marka hooyooy waa tag, waxay yireen waa la keenaa. Habeenkay oraxda noogu rideen. Oraxda markay noo dhacdo waa ka hoyanay. Habeenkii 8 saac oo yimid wiilkaygii oo labada gacmood laga xiray oo jawaan madaxa loo gelshay, oo siday ugu xiirayeen bahashi waxay ku xiireen ma naqaan, sun u shubeene, macal sunnayada xiiran yihiin oo madaxu xiiran yaho.
Xaashi ayaa la sii daayay isla sanadkii 1999-kii, waxaana muddo kadib la geeyay dalka Talyaaniga. Isla sanadkii 2000 ayaa maxkamad ku taala dalka Talyaaniga waxay Xaashi ku xukuntay waqti ka badan 19 sano. Haddaba dhibaato intee la eg ayaa laga soo maray sii deynta Xaashi Cumar Xasan? Waa kan Brofesor Rexe Sheekh Caamir oo ka mid ah dadkii ku dadaalay sii deynta muwaadinkan oo waqtiga badan ugu dhumay xabsiga.
Xaashi waxaa u malaynaa qofka ugu dambeeya oo arkay intaa inaan aniga ahay oo intaan la xirin. Markii la xiray kadibna xabsiga waa ugu tegey dhowr jeer, waana la hadla. Hadda usbuucan aadaan u sheekaysanaynay. Waxaan rabaa inaan inta mahad gaara uga celiyo dadkii arrintan qabaqaabiyey, intii ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo mahad u celinaa yar bardhow nagu soo biiray oo Xabatafad la yidhaah, oo muddo dheer markaan ku daalnay aniga iyo nin Ducaa la yidhaah, mid midaa naloo eedeeyay, anagaa la isu keena diray oo la ninkan see u aaminay, asaa loo tagay, ninkan see u aaminay. Dhib badanaa noo naga soo gaaray intaasoo sano. Eedamadiina intay fadhidaa hooyadiis waa ogaa inta habeen aan isla lugaynay, maalin isla lugeeya, inta taga safaarad raadiya, journalista raadiya. Mar kastoo la isku day kiiska in la daboolaba waa soo noolay jirnay. Marka u dambaysa waxaa wacay baarlamaanka Talyaaniga guddigiisa joogtada ah 8 saac oo habeen ah, habeenkii 4 saac ilaa waa beriga lagu haysta baarlamaanka dhexdiisa. Inta badan waxaa la isku daya in la qanciyo aniga ama Ducaale midkeenna inuu ka baxo. Iska dhaaf dacaayad kale, xataa nafteenna inay khatar ku jirto handadaad ah 100 mar waa naloo sheegay.
Madiine Maxamed Maxamuud oo ah hooyada dhashay Xaashi oo aan Muqdisho kula kulmay ayaa iiga sheekeysay in 16 sano kadib ay ogaatay in wiilkeedu uu nool yahay kadib markii uu teleefoonka kula soo xiriiray.
Nin 8 saacan oo joogo soo wacay, Xaanshi ka qaba wuri telefoonka. Waa ka qabdhay. Hooyo macaan seetaa oo wuri. Yaa kuu hooyaha? Adaa ii hooyaha wuri. Yaa ila dhashaan ir waayahay. Waa baaray ma ogta ma ku kala yahaan is iri. Markuu walaalahay sheegay oo aniga magacaygiioo saddexan sheegay, aan ogaaday inuu wiilkayga yahay. Waxaa garab taagnay oo ila hadal sii haayay wiilkayga Muuse Xabatafada, khayr Allah siiyo, oo meeshuu jooga ugu tegey oo asaga iyo qareenkiisuba ila soo hadal siiyeen wiilkayga, saddexdoodu isgarab taagan ila soo hadlay. Maalintaasaa farxad ii kow ahayd inuu nool yahay. Waqtigaasaan ogaaday, intii kale ma ogeyn inuu nool yahay. Celiskii dambana 14 sanaa laga joogaa iyo 15 waxay taaba ma aqaano.
Boqolaal muwaadiniin Soomaali ah oo dalkooda ugu cararay dagaalo sukeeye ayaa weli ku dhibaateysan xabsiyo ku yaala wadamada caalamka. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa bilaabay barnaamij cusub oo lagu afurinayo dadka saboolka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Barnaamijkaasna waxa uu la magac baxay La Afur Wadani. Waa kan mar kale wariye Faysal Maxamed Aadan oo warka inoo haya.
Munaasibadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn la iskugu soo dubariday, islamarkaana loogu talagalay daafurka barnaamij cusub oo hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo taageerayaasha qurbajoogga ee xisbigaasi ay ugu magac dareen La Afur Wadani, oo ujeedadiisu daaran tahay taakulaynta iyo sidoo kale gacan qabashada dadka danyarta xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Mustafe Qodax, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, iyo sidoo kale wakiilka qurbajoogga xisbiga Wadani ay soo wakiisheen ayaa goobtaasi ka hadlay, iyagoona hoosta ka xariiqay ahmiyadda gaarka ay ka leeyihiin kulankan.
Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaynu iyadoo bishii barakaysnay Rabadaan aynu ku jirro, walaalaheenna danyarta ah ee gobolladoo dhan, weliba saaka inagoo joogna caasimadii, kuwa caasimadda gaar ahaan halkan saaka, inaynu bal deeq yar oo raashina oo taageerayaasha xisbiga Waddani ee debaddu ay u soo garteen inay walaalahooda baahan inay barnaamijka la yidhaahdo La Afur Waddani inay ku caawiyaan, ay waxoogaa deeqa ku gaadhsiiyaan. Runtii waanu arkaynaa inay waxa aanu meesha soo dhignay eanu dadka siinayna aad iyo aad u yar yihiin, laakiin waxaa noo farxada inaanaan annagoo xisbi mucaarada waxba ka hagran dadkayaga.
Aniga oo ka wakiila dadkii muxsiniinta ahaa ee taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaan halkan uga ducaynayaa dadkaas muxsiniinta oo kasoo qayb qaatay sadaqadan ama raashinkan la siinayo dadkooda baahan ee aada u jilicsan, ee ay ka mid yihiin dadka curyaamiinta. Ilaahunbaa dadka wax gaadhsiiya. Intii awoodayada waanu isku daynay inaanu dee gaadhsiino, laakiin intii karaankayaga waanu gaadhsiinaynaa, wadankoo dhanna waanu gaadhsiinaynaa, iyadoo maanta laga bilaabay Hargeysa. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa dadka kasoo qayb qaatay inuu Ilaahay ugu bedelo ajar iyo xasanaad, halkii ay kasoo saareenna ugu bedelo wax kheyr qaba.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dadka danyarta ee deeqdan xisbiga guddoonsiiyey, iyagoona mahadnaq ballaadhan u diray qurbajoogga xisbiga Wadani iyo sidoo kale hoggaanka sare xisbigaasi.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inugu adoonsaday islaamnimo iyo iimaan. Marka hore waxaan dhammaan ummadda islaamka ugu salaamaya bisha Rabadaan, aan leeyahay Rabadaan kariim. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay Ilaahay khayr hayna siiyo. Rajada aad doonayseenna saayimiinta afuraysa caawa ee xooggiina iyo tamartiina ku afuraysa, Ilaahay dareenkooga ay dhii rumeeyo. Hamigeena fog iyo hamigeena dhow iyo ka fogna Allah inooda gaarsiiyo dhammaan haddaan xisbiga Wadani nahay. Anuu shaqsiyan markaan Caynaan ka hadlayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Wadani iyo qurbajooga Wadani iyo madaxda xisbiga Wadaniba, ugu horeeya Cabdiraxmaan.
Aad baa la idinku dhiibo.
Aamiin.
Sidii aad baa la idinku dhiibo.
Aamiin.
Kor mooye hoos idiinma dado.
Aamiin.
Kor mooye hoos idiinma dado. Kor mooye hoos idiinma dado. Kuwii dalcaa Allah idinka yeelo.
Aamiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, isaguna ka hadlay ahmiyadda gaar ahaaneed ee xisbi ahaan ay ka leeyihiin taakulaynta dadka danyarta inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan iyo sidoo kale inta uu socon doono barnaamijkoodani.
Danyarta ah ee reer Somaliland intii ay gaari karayaan awooddoodu saamaxdo in la siiyo afur kooban intii Rabadaantu socoto. Barnaamijka La Afur Wadani uu soo jeedi fikradda lahaa walaalkeen Anwar oo degan dalka Canada, dhammaan hablo iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo intuba ay la qaateen. Waxaa barnaamijkaas ay qolada qurbaa joogtaa usoo wakiisheen Leyla oo hadda ila joogta.
Wixii la soo gaadhayna waxaanu go'aansannay inaannu inta ugu yar ee suurtagalka ah ay nagula afuraan inta ugu danyarta ah. Magaalada Hargeysa afar xaafadood baanu 140 qoys aanu ka soo xulnay oo bilow ah: xaafadda Daami, xaafadda Sheekh Nuur, xaafadda Cakaara iyo xaafadda State Houseka. Hargeysa intaa way ka ballaadhanta, waynu ognahay. Dadka baahan intaa way ka tiro badan yihiin oo waynu ognahay. Laakiin waxaan is leeyahay bilow wanaagsan ayay weeyaan. Qof kasta oo gudaha jooga laftigiisu barnaamijkaasi waa u furan yahay. Waxaanaynu kula afuraynaa oanu doonayna inala afuraan dadka danyartaa ee reer Somaliland meel kastay joogaan. Dhammaan gobolladana barnaamijka waa gaadhsiinaynaa insha Allahu. Saxaafadda ka soo warrami doonto gobollada kalena haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan waa qorshaysan yihiin waqtigii la geyn lahaa iyo qoysaskii, iyadoo mar walba lasoo xulayo aanu guddiyo gaara u saaray oo aada isugu howlay inay noqdaan dadkii aadka ugu munaasibka ahaa sadaqadaa yar ee la bixinayo. Ciddii aan taageerayaasha Waddani ahayna ka qaybgelaysa laftigeeda oo ku soo dhaweynaynaa, ee wax bixinaysa, wax la baxaysa, hor Ilaahay ula baxaysa, oo ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa barnaamijkaasi inuu noqdo barnaamij ballaadhan oo khayri ah oo xisbigu wadi doono Ramadaanta iyo Ramadaanta ka bacdiba haddii Ilaahay ka dhigo.
Xisbiga mucaaradka Waddani ayaa noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee soo bandhiga ka qayb qaadashada iyo sidoo kale taagulaynta dadka danyarta ee ku nool gobollada dalka inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ayagoona mas-uuliyiintu sheegay inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga gaadhayo gunaanadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Musharax Axmed Cabdisalaam Fiqi ayaa maanta deeq raashin ah waxa uu gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Cadaado.
Deeqdani raashinka oo maanta musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug uu gaarsiiyey dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka koobneyd bur, bariis, sokor, saliid iyo weliba timir, iyadoona ay ka faa'iidaysteen qoysas gaaraya 100 qoys. Musharaxa ayaa goobjoog ka ah halka dadkani danta yar maanta lagu qaybinayo raashinka, isagoona sheegay in loo baahan yahay mar waliba caawinta dadka danta yar xili lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ilaahay dartiis baan u niyeysanaynaa, istustusna ma ahan. Waxayna intaas in ka badanna waad mudan tihiin. Qof walbaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Qof lagala dardaarmay nolol xun ma jirto, laakiin Ilaahay qadartiisa waxay noqotay in dhibaatooyinka dadka dalka ka jira uu qofkii meesha ku sharfanaa oo sharafta ku lahaa inay noqoto in laga soo qaxiyo duruufo jira awgood. Waxaana loo sheegay deegaamo badan oo dagaalla ka dhaceen in dadkani qaarkood ay ka soo qaxeen, qaar kalena koonfurta shishada inay ka yimaadeen. Waxaa idiin qadaray Ilaahay arrintaas. Waxyaalahaan ka shaqayn doonana waxay tahay inaan deegaankan mar dambe dadkiisu aysan barakicin, in dadka barakacay oo joogana ay nolol fiican helaan, in maamulka dhismaya uusan u dhalan dadka khaniyada ah, dadka waxhaysta, ee wuxuu u dhalanayaa dadka aan waxaysan, dadka saboolkaa buu dhalanayaa maamulka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa bil Ramadaan baa lagu jiraa, soo duceeya in deegaankan Ilaahay uu la doono hoggaan wanaagsan oo duruuftiinna daryeela oo dadka tabarta daran, dadka taagta daran, dadka saboolka ah mar walbaba garab taagnaada. Soo duceeya. Waxaan dhihi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aan xilkan ku guulaystana waxaan ballan qaadayaa in nolosha dadka inaan ku dhex jiri doono dadka saboolka ah, in hooyada iyo dhallaanka oo dhibaatooyinka dalkan ka dhacay u badan yihiin, in hooyada iyo dhallaankana dhibaatada caafimaad darree haysa, dhibaatooyinka kale jira inaan ka warqabno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo daryeel fiican dhallaankuna helo, hooyaduna ay hesho daryeel fiican. Sababtoy tahay raggii waxay fadhi ku dirir iyo dagaallay ka bixi waayeen.
Dhibaatooyinka dhacana dadka taagta daran oo hooyada iyo dhallaankay ku dhacaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, haddii aan xilkan ku guulaysto, waxaan ballan qaadayaa inaan idinku dhex jiro, inaan daryaal fiican inaad heshaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dadkii maanta loo qeybiyey raashinka ayaa sidoo kale ka mahad celiyey.
Ninka maanta na soo xudumeeyey, Allah xudumeeyo. Shukri saara waa leeyahay, Allah xudumeeyo. Annaka Allahna guule, xubin xeeb baana, xubin xeeb baana, Allahna guule. Kor Allah naga dhigo, ragga noo xoojiyo, Allah noo xoojiyo.
Ka guulayso. Ilaahay aan kuu barin, jaliilaan kuu barin, jamaalaan kuu barin, xakiimaan kuu barin, xaliimaan kuu barin, janno fardowso gal. Adduunka intaad joogtana baarka sana noqon.
Shar iyo shaydaan baa Allah kaa xijaabo. Ilaahay waxaan ka barnaa inaad guulaysataa. Shar aad la qabanayna Ilaahay kaa dhigaa. Shar Ilaahay inuu kaa dhigaa.
Deeqa Abuukar Jino, Royal TV, Cadaado.
Kawa Satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane, adigoon kuma daalin IB box doono.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan TV-yada oo dhan, wararkii dalka hooyo iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiib iyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Waa boxka waxa weeye waa ciiltire dhishkii badnaa iyo dhibaatadii kala kulmatay maba u baahnid. Boxku maa gadanaysaa, internet haduu kugu jiro toos baad u daawan kartaa.
Ma internet igu jira hadda, waxaan u baahanahay inaa ii boobsiisid.
Inaa lagu boobsiyo somaa dhaqsi baan kugu siinaynaa sida maaragtay ciyaaraha maanta la ciyaaraysa aad u daawatid. Network centerka haddaad tagtid, waxaa ku soo baxay halkan, waxaa kugu muuqda news, kana ku xig waa YouTube-ka, Dailymotion. Dailymotion waxaa haddaad u baahan tahay, isna waa program sida mataqaana YouTube-ka asaga kasii fiican. Halkaas maad kitalka search kaga qoranaysa, wax allaad waxaa u baahan tahay halkaas kaga qoranta ka daawanaysa.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Dadweynaha sharafta leh waxaa loogu bishaaraynayaa sharaabkii laga daba dhacay Royal V. Sharaabka Royal V, ruux jidiinka marshaana jidhkao dhan baa ku qabooba. Sharaabka Royal V, sharaabkaasoo u kala baxa Shirkadda Royal Food Industry macaamiisheeda waxay ugu bishaaraynaysaa bisha Ramadaan gudaheeda daasadaha sharaabka in laga dhexelayo kaadh bakhtiyaa nasiiba, kaasoo ay ku dhex jiraan tiifiyo, iPad, moobeello, receiver iyo dish iyo 3 kiilo oo sharaaba. Macaamiil sharafta leh, waxaa la ogeysiinayaa daasadaha sharaabka markan waxay ahaayeen 2 kiilo 750 garaam. Bisha Ramadaan awgeed waxaa lagu daray 500 oo garaam oo free ah. Wixii faahfaahin oo dheerana waxaad kala xidhiidhaysaa lambarada shaashadda ku yaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha ku nool dalka Ingiriiska in kambaniga Kelin Furniture oo aad hore uga barateen inuu idiin keeno alaabtaydeedu aad u heersarayso uu haatan xarun cusub idinkaga furay xaafadda Stoke Newington ee waqooyiga magaalada London.
Kambanigan Kilim ayaa mid ku takhasusay samaynta alaabta jiifka oo nuucyo kala duwan leh, sida double, single iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale kambanigan ayaa waxaa ka heli kartaa fadhiyo noocyo kala duwan leh, islamarkaana quality-goodu aad u heersareeyo. Dukaankan Kilim ayaa ogeysiinaya dhammaan macaamiishiisa wax ka iibsata in si free delivery ah loogu keeni doono meel weliba oo ay ka joogaan dalka Britain. Ha moogaanin.
Iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indhaca shaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax curdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehelku taamaa arooskooda aqal.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xidhiir xarumaha kambaniga Kilim ee ku kala yaala Edmonton, Angel iyo weliba xaafadda Stoke Newington. Kilim Furniture, ha moogaanin Kilim, Kilim, Kilim Furniture.
Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay saldhig boolis oo ay yeelan doonto koonfurta magaalada Laascaanood. Warkana waxaa inoo soo diray Maxamed Shaqale.
Qaar ka mid ah odayaasha magaalada Laascaanood oo kulan ku yeeshay magaalada ayaa waxay ka hadleen weeraro ay ciidamada Khaatumo ku burburiyeen taawaro ay lahayd shirkadda Telesom iyo Somtel ee deegaanada ka tirsan gobolka Cayn. Odayaashan ayaa sheegay inay garanayaan ciddii ka dambeysay waxyeelada loo geystay shirkadda Telesom iyo Somtel, islamarkaana looga baahan yahay.
Hantidani waa hanti dad Soomaaliyeed leeyahay, waa hanti ay qayb ka yihiin dad fara badan oo deegaanka u dhashay oo ilaa 200 kor u dhaafaya. Waxaan leenahay hantidaas cidday naga gashayna waanu naqaanaa, waanu garananaa, waanu ognahay, nagagana baaqan mayso adduun iyo aakhiro toona, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waxaasi way dhaceen haddeer, wixii hore ee dhacay sidaa odayada hore sheegeen in laga bixiyo waddaday ahaan jirtay, ama toobadkeed ha noqoto ama cafis ha noqoto, sidii dee la arki jiray inay u maraan dadka dembigaa galay.
Yaal arrintan soo socotay ilaa bishii shanaad ilaa bishan lixaad aynu ku jirro ee ah waxyeelada loo geystay shirkadaha Telesom iyo Somtel, oo ay ka mid tahay in maaragtay qalab laga dhacay taawarada iyo anteenooyinka markii hore, kadibna ay ku xigtay tallaabo labaad oo ah in la gubayba. Runtii arrintaas ka culimo ahaan waxaanu u aragnaa arrin yacni fal fool xun oo burcadnimo ah.
Dadkii bay u shaqaynaysaa, waa hanti gaar loo leeyahay. Ninkii wax adyada u geystaa waxa weeye dadkii adhaxdu ka jebiyey.
Wixii waxaa geystayna dee waa la garanayaa oo dee waa la tilmaamay oo rag baa tilmaamay, raggii hore odayaashaa tilmaamay. Arrintaasi waa arrin fool xun.
Marnaba anagu ma cafin doono dadkii falkaa foosha xun ku fuliyey shirkadda ee agabkeedii iyo alaabteedii baabi'iyey ee burburiyey. Waxaanuma iyagana macnaa usoo kordhin mayso, annaga iyagana qaan bay ku noqoto. Annagoo kolley niman ka hadhaya ama cafinaya ama deynaya haddaanu nahay dadkii hantidaa iska lahaa marnaba ma nihin.
Dadkaan fahansanayn in hantidani dadka ka dhaxaysa ee cid gaari leedahayna, waxaan filaya odayaashoo dhani way taabteenoo dadku waa wada leeyahay, cid kastaa ku jirta, reerkaa ku jira. Waxaa laga yaabaa walaalkaa aadan u warhaynin inuu ku jiro. Dadka gubaya laftooda in walaaladooda ku jiraan baa dhici karta. Waxaan qabaa anigu arrintaasi arrin saxa ma ahayn, arrin khalada weeye. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga fiirsado dibna.
Hadiiba la odhan lahaa dadka ka yimi dhallinyaradaasi waxay ka yimaadeen Saxdheer, mooballay sitaan, mooballada ay sitaan inay ku hadlaan oo ay ku shaqaystaan oo ay danahooda iyo howlahooda ku qabsadaan bay u baahan yihiin. In aad Saaxdheer aad intaad ka timaadid dad kale oo magaaladii kala jooga oo horufadhi iyo banyaal iyo jooga oo dad muslimiin ah oo adeegga aad u baahan tahay dhiggiisa u baahan, inaad adiguna kaadgidaysatid oo aad ka timaadid, iyagana koodii aad soo aamusisid, iyada qudheedu waa qof wax u baahan inuu dib isugu noqdo. Waxaan ku soo koobayaa dadka dhibaatadaa geystay waa dad la garanayo, iyaguna isgaranaya. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ahay dhexdooda inay isdulmiyaan waa la xarimay. Wixii qalab la qaatayna ha la soo celiyo, wixii la gubayna Dadkaasi inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridu goor u imaanayso.
Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascanood.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad caalamka aad nagala socotaan, guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Royal, gaar ahaan istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysay anigoo Mumtaas Cumar Guuleeda. Tani warkan mid lamida intaanu mar kale ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafayaa Ramadaanulkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.